Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Isniina oo Talaado ay soo gelayso, taariikhduna waa 10-ka Noofembar sanadka 2025. Haddaba barnaamijku waa kii saddexaad maanta oo Isniin aan idiin soo gudbinayno. Waan filayaa inaad si weyn uga hesheen wararkii iyo macluumaadkii aynu kusoo gudbinay barnaamijkaygii subaxnimo iyo kii galabnimo. Haddaba caawa barnaamijka qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah Israa'iil oo cabsi weyn ka qabta Xisbullah. Waxay ku dhawaaqeen saacadihii lasoo dhaafay Israa'iiliyiintu inay derbi weyn oo shubah ka dhisayaan qaybo ka mid ah xuduudda ay la wadaagaan Lubnaan. Haddaba maxaa derbigu uu celin karaa? Maxayse ka baqaysaa Israa'iil inay xagga Xisbullah kaga yimaadaan? Haddaba tafaasiil arrinkaa ku saabsan oo aan idiin hayaa. Asharac iyo Trump oo iyaguna goordhow Aqalka Cad ku kulmay, kadibna Asharac uu ka soo baxay. Muxuu halkaa kula kulmay madaxweynaha Suuriya? Iyana tafaasiil baan idinkaga hayaa. Kulankii dhex maray wiilka uu sodoga u ahaa Trump iyo Netanyahu ayaa waxaa ka soo baxay warar cusub, iyagoo wararkaasuna ay khuseeyaan Xamaas iyo ciidankeeda ku go'doonsan Rafax. Qodobada ayaynu caawa barnaamijkeena ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirno warar cusub hadday soo kordhaanna waan idinla socodsiinaya.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan. Waxaa dhammaanbaa bulshada lala socodsiinayaa meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan dalka Kenya iyo Geeska Afrika iyo magaalada Nairobi, inay jirto sharikadda caan baxdee sharikadaha uga duwan xagga diyaarinta dhismayaasha dhaadheer. Oo waa shirkadee shirkadaasi caanka ahi? Waa sharikadda lagu magacaabo Cimara Luxury Homes Limited ee fadhigeedu yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, gaar ahaan Kilimani iyo waddada caanka ee lagu magacaabo Lenana Road, oo aan ka fogeyn safaaradda dowladda China ee ku leedahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Cimara Luxury Homes Limited waxay ku diyaarinayaan laba dhismo oo dhaadheer oo caan ka ah magaalada Nairobi, dadkuna ay u aayayaan mustaqbalka dhow iyo ka fog intaba. Waa Parkland iyo halka lagu magacaabo amaba agagaarka waa xaggee? Waa City Park Drive, 6 Avenue. Dhismaha kale dheer ee labaad ee sharikadaasi ay ku diyaarisay waa dhismaha lagaaga diyaariyey halka lagu magacaabo Kilimani iyo waddada madaxtooyada ee dalka Kenya ee magaalada Nairobi. Waxaa hagaya oo hogaaminaya waa sayidka Soomaaliyeed, waa sayidka Geeska Afrika ee yaan la moogaan guud ahaanba maamulka guud ee sharikadda la jeclaystee Cimara Luxury Homes Limited.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeennii habeennimo, iyadoo ay noo soo socdaan qodobo aada muhiim u ah oo ka mid ah wararkii soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnay. Waxaynu ku bilaabaynaa kulan xasaasi ah ayaynu ka soo hadlaynay maanta inuu dhex marayay Netanyahu iyo wafdidii Maraykanka ee uu hogaaminayay wiilka uu sodoga u yahay Trump ee layidhahdo Kushner. Haddaba inkastoo wiilkan laftirkiisu Yahuudi yahay asalkiis, haddana waxa uu isagu uu markaa wakiil ka ahaa Trump oo soo dirsaday si Netanyahu loogu qanciyo in heshiiska nabadda la sii wado si aan dagaal mar kale loogu laaban. Marka arrinta doodu ka taagneed waa ka hadlay barnaamijkayga saakay, kii galabkiina waa ka hadlay, laakiin newskii asaaran oo mar walba wax cusubaa ka soo kordhaya. Haddaba marka warbaahinta warkii caawa waxay leedahay Wax natiijaa oo is afgarad ah oo maanta ka soo baxay Netanyahu iyo Kushner kulankii ay yeesheen oo arrinta Xamaas ciidankeedii go'doonsanaa, wax natiijaa lagama gaarin. Sababtoo Maraykankuna waxbuu codsaday, Israa'iilna waxbay doonaysaa. Haddaba markaan idintuso wararkii ugu dambeeyey, mas-uul Israa'iili ah ayaa telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay, wuxuu sheegay kulankii dhex maray Netanyahu iyo Kushner inaanu wax go'aan ah laga soo gaarin oo ku saabsan dagaalyahanada hubaysan ee Falastiiniyiinta. Kanaalka la yidhaahdo 15 Israa'iiliyiintu ay leeyihiin ayaa wuxuu sheegay mas-uul Israa'iili ah in Netanyahu iyo Kushner aanay isla gaarin wax xala oo ku saabsan arrinta kooxaha hubaysan Falastiiniyiinta ee ku goodoonsan Rafax. Haddaba Maraykanka waxay doonayaan in iyagoo hub la'aan ah loo oggolaado kooxda ka tirsan Xamaas in loo tarxiilo dhanka kale ee ay joogaan kooxaha kale iyo in dibadda loo qaado. Washington waxay sheegaysaa in arrintan kooxaha hubaysan ay markaasi xoogga saari doonto oo markaa dhexdhexaadayaasha iyaguba ay ka shaqaynayaan si xal deg dega arrinkaa loogu helo. Marka waxay leeyihiin 200 ilaa 150 waaye kooxdan hubaysan ee meesha ku jirta. Barnaamijkii galabka waataan kaga hadalnay oo la leeyahay Maraykanka Masar qaatay ee Masar waa diiday, oo macnaha dhanka Masara loo soo wada, hubkana ka dhiga, Masarna geliya, way diideen. Marka hadda Maraykanka wuxuu joogaa dood ah hubka waa laga dhigi taas, macnaha nin hubaysan ma soconayo, laakiin hubka markay iska dhiibaan oo qolo kale u dhiibaan oo macnaha Masar iyo qoladan ay hubka ka qaado, iyagu iyo hub la'aana dagaalyahankan ayaa waxaa loo gudbinayaa dhanka ay Xamaas joogaan ee waqooyiga, maadaama intay ku go'doonsan yihiin. Israa'iilna waxay taagan tahay 200 ah iyo 150 oo haddana la sheegay inay yihiin ciidan la yidhaha Nukhba oo kumaandooska oo kale ah, meel walba ka daadanaya, sida maaragtay rahi u boodaya, halkan ku boodaya. Nimankaas caadi baan halkaasi ku jiraan. Marka waxay leeyihin nimankan oo noolba naga baxsanayaan, hadday tagaan berito nagta naga saarayaan, xabajoojintaan hal lugay ku taaganta nimankan. Marka hadday intay iska lugeeyaan aan iska fiirsanno suuragal maa. Marka dood kululaa socota. Marka natiijo rasmiya oo maanta kulankii ka soo baxay nimankii saacado badan uu qaatay ma jiraa la leeyahay, laakiin mar kale Maraykanka iyo iyagu waa isku noqon doonaan ilaa marka dambe Netanyahu kooxiisa lagu qanciyo. Netanyahu wuxuu leeyahay Masar xaggeeda ha aadeen, ani waa ogolahay ha baxeen, laakiin Masar xaggeeda ha aadeen. Masar waxay leedahay maxay naga soo doonayaan anaga? Ma nimankaan qoortiyaan lii gelin. Sisi wuxuu leeyahay nimankan halaagaa qoortiyaan lii gelin, meeshooda hubkaa ka dhigayaa, meeshooda ha joogeen. Marka sheekadu halkaasay iyaduna maraysaa. Qodobka kale ee xiisaha leh caawa barnaamijkan idinku hayo wuxuu yahay nimankii Israa'iiliyiinta ahaa waayadanba waxay cabsi ka qabeen nimankan Xisbullah. Maanta ugu dambaysay diyaarad daroona nagtee ka saartaa, waxaan dilnay leedahay niman Xisbullah, waa dilnay Xisbullah, way aamusan tahay. Haddana Israa'iiliyiintii Yuhuuddii ayagaa waxay leeyihin nimankan aan maalin walba nagta ku hayno waxay u aamusan yihiin, hub la'aani ma hayso, dhaqaalo waxay leeyihiin hadda Maraykanka Iiraana dhaqaalo badan siisay, gantaalo u keentee leeyahay, hub waa haystaan, nimankan waxbay maagan yihiin. Marka waa baxaynaa, waxbaan kasoo dilaynaa, inay soo baxaanaan rabnaa, dagaal soo qaad ma soo qaadayaan, waa noo aamusan yihiin. Marka nimankan waxbaa meesha ku jira. Markaase waxay yidhahdeen waxaan ka baqaynaa wixii ay Xamaas nagu sameeyeen oo kale inay maaragtay hal marna soo gaadaan oo ay nagu soo yaacaan, dad badanna naga afduubtaan. Marka si looga hortago arrinkaa maxay samaynaa? Aan is ilaalino. See waayadan oo dhan difaac ugu jireen oo ay u baqayeen, macaaway soo geli, ma berihii soo gelayaan, Xisbullaahidu maxay yihiin nimanka baas see u lahaayeen. Hadda waxay yidhahdeen war meesha waa ku daalnay, derbi weyn oo shuba oo diyaarsana inta la keeno la isku rakibayaa, aan xuduudka dhinacaasoo dhan gelinaynaa, kadibna korontaa ku qabanaynaa. Macnaha derbiga markii saas loo sameeyo baa koronto laga dhigayaa. Marka qof ka soo gudbi karaa oo derbigaa soo dhaafi kara ma jiro. Qolo kalaa doodaysa waxay leeyihin war qoladii horeba Xamaas markay ka gudbayeen derbiye saan oo kale ka gudbeen.
Marka sheekadaasaa marka socota, derbigaasaa marka hadda caawa wuxuu haystaa warbaahinta. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey sheekadaa laga qoray. Telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay ciidanka gumaystaha waxay dhisayaan jidaar ama derbi shub ah oo markaa shamiinda oo shuba ayay dhisayaan, waxayna ka dhisayaan xuduudda Lubnaan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey oo dhanka Falastiiniyiinta iyo laga helayo waxay sheegayaan in ciidamada Israa'iil ay markaa go'aan ku gaareen inay derbiga ka dhisaan xuduudda Lubnaan, meesha la yidhaahdo weliba laynka buluugga ah, meesha la yidhaahdo oo deegaanka la yidhaahdo Afayvim, oo markaasi halkaa ay joogaan ciidanka Israa'iil. Ujeedaa marka xuduudda way dheer tahay, meelay marka ka baqayaan, meel ay aada uga baqayaan meeshaa marka derbiga ka dhisanayeen, meeshii marka derbigeedii hawsheediyaa la galaa. Waxay la yaaban yihiin nimanka Xisbullah, nimanka lama baabi'in, hubkoodii waa haystaan, wax kasta la sameey afkaa u xiran, waxaan samayno waa la arki doonaa ay dhahaan. Yuhuudda dhow isku dhex yaacaysaa, say u aaminsan yihiin. Hal maray soo hadlayan, waxay leeyihiin haddaysan joojin Israa'iil waxa ay wado tallaabaan ka qaadana, hubkeenana ma dhiibaynay dhahayaan, waa aamusayaan haddana. Markaasaa nimanka isku kaadshayaan, wareeraa meeshaas marka ka socdaa. Haddaba marka qadar xayeysiisa kadib waxaan gelaynaa sheeko kale oo ku saabsan caawa waxaa kulmay madaxweynihii Suuriya iyo Trump ayaa kulmay. Sheeko la yaab leh, aqalka cad waxyaabo badanaa dadku ka qorayaan. Nin ahaa Alqaacida, Daacish, wuxuusan soo marin male, Maraykanku raadinayeen, malaayiin doolar madaxiisa agdhigeen, maantana aqalkii cad madaxweyne isagoo ah madaxweynihii Maraykanka la kulmay. Adduun waa xaalkaas. Qadar xayeysiisa kadib ayaynu galaynaa sheekadii laga qoray Asharac iyo Trump.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Qibla Homes. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas, waxayna ka kooban yihiin 5 bedrooms duplex, 4 bedrooms duplex, 2 bedrooms duplex iyo sidoo kale 4 bedroom, 3 bedroom, 2 bedroom iyo 1 bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka shirkaddu wax u dhisayso waa qaab heer sare ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masaajid, madaraso, swimming pool iyo gym, playground, meelaha lagu caweeyo ama sitting area, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo facilities kale oo dhammaystiran. Shirkaddu waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beec dhimis soconaysa muddo 5 bilooda oo u dhiganta 150 beri iyo fursad kaloo qaali ah loo sameeyey. Wixii faahfaahino intaa dheer la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo kala xiriiraya telefoonnada iyo emailka shaashadda kaaga muuqda.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeenii habeennimo. Waa habeennimo Isniina oo Talaada soo galayso, qeybihii ugu dambeeya maraynaa. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaynu kaga hadlaynaa madaxweynaha Suuriya Axmed Asharac ayaa wuxuu kulan albaabada u xiran yihiin aqalka cad kula yeeshay Trump. Marka waxaa leeyahay horta kulankan cid wax ka og ma leh. Trumpna danuu leeyahay, ninkanana danuu leeyahay. Waxyaabo badanaa miiska laysu saaray oo maaragtay oo la falanqaynayay. Ninkan intuusan aqalka cad imaan waa tii laga soo qaaday liiska argagixisada laga saaray si loogu soo diyaariyo aqalka cad inuu yimaado. Isaga iyo wasiirka arrimaha dibadda ayaa kulanka tegay. Trumpna waxaa la joogaya le wasiirkiisa arrimaha dibadda iyo isaga iyo rag culusaa la joogay. Saxaafaddii waa loo diiday, wax usoo dhowaan kara ma laha layiri meeshan. Halkaasay qol meesha isku xirteen, saacad iyo 36 daqiiqo kulankooda socday. Cid wax ka og ma leh. Nimankii Suuriyaanka maxay soo saxiixeen lama yaqaano. Waxaasoo dhan dib bay ka soo bixi doonaan. Iyaguna ma hadlin, Trumpna ma hadlin, nin walba afka isagoo haystaa lasoo kala tegay. Markii bannaanka lasoo baxay, koox Suuriyaana oo maaragtay Taageersan Asharac iyo isbeddelkii Suuriya ka dhacay oo Maraykanka jooga ayaa mudaaharaad sameynayay. Gaarigiisa in yaruu hakiyey, dadkii u salsalaamay ninka la yidhaha Asharac, kadibna hoteelkiisa u aaday. Sheekadaasaa marka iyaduna halkaa ka dhacday. Marka sheekada marka wax tafaasiila oo laga hayo male, muxuu saxiixay ninkan, muxuusan saxiixin. Waxa keliya ee soo baxay, wasaaradda lacagta ee Maraykanka ayaa waxay tiri ma jiro war sheegayay in maaragtay saldhig Dimashaq agteeda ah Maraykanka ay halkaa degayaan oo wax ka samaynayaan, ma jirta. Maraykanka dibadaha joogistiisa dhan wuu soo yaraynayaa, marka Suuriya hadda wax dan oo aan ka leenahay mala yidhahdeen. Laakiin labadii ninoo shirtay iyo wafdidii albaabka xiratay wax wara oo laga hayo male. Welwel fara badanaa marka taagan barihii bulshadoo dhan. Waxaa leeyahay war ninkan Asharac laleeyahay ama wax qaldan soo saxiixaa, war maxaa ninka yaa aaminsan? Qaal waxay leeyihin ninka waa ku kalsoonahay, wax dhibaataa ma keenayo. Waxa dood socda ayaabasa. Barnaamijkayga caawa annaga intaa fakari aragti noo soo qora. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.